Balaayo aan inoo dhoweyniyeyna soo jiidanin. Weli dagaaladaa kuma jiro, laakiin tallaabooyinkeenu siday u socdaan, hadday u socdaan, dagaal aynan shaqo ku lahayn baynu gelaynaa. Dagaal aan waxba aynan u haysan, shaqana ku lahayn, iskana difaaci karaynin ayaynu usii soconnaa inaynu galno.
Ciid mubaarig walaalayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, dhammaan baa saxaabta isku xidhan. Waa idin salaamayaa. Callaam Fadiilatu Sheekh Maxamed Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun, Ilaahay raalliha ka noqday isagii waalidkiisabe, wuu hadlay shalay tole. Wuxuu la hadlay dhammaanba qaybaha bulshadu ka koobantahay ee Somaliland, nooc kastoo yihiinba. Wuxuu u sheegay waxay noo dana noo sheegay dhammaanteenba haddii reer Somaliland ahay. Wuxuu ka murugaysan yahay oo u arkayaa waxaanay arkayn caamadan iyo cumuladan ina haystaa waa caami, malaha aqoonyahannaad u haysataan kuwan ina haystay waa caamo magarataa oo aan geopolitics iyo xalkay adduunyadu u socotay iyo dhibaatadii waxa ka jira waaqacoodii agtooda waxa ka socda aan kala garanayn, ee aqoonsi baa la doontaa un garanaya ee caamada waxaanay arkayn buu arkayaa. Wuxuu arkayaa waxaanay arkayn munaafiqiinta ciro ku xeersan ee haadaantu kusii dhacayaan kasoo qabanayna odhanaya madaxweyne naga daa waxaan inooma cuntubeen. Wuxuu arkayaa waxaanay arkayn dadkan qabyaaladda iyo casabiyadda iyo goboleysku ka buuxo ee shicibka ee ay iska dabagelayaan madaxdu meel kasta u kacayso ku dabagelayaan, iyagoo sababta ugu weyn u daba socdaan tahay qabyaalad iyo cunsuriyad ee aan darahooga akhriya kuwa adduuntoona qiimeynin. Wuxuu arkayaa waxaanay inteena badan arkayn buu arkayaa. Soomaaliduna hore u tiri ninka ugu wildheer baa dadka ugu hayaa darabay sugaanta Soomaaliyeed ku jirtay. Marka Sheekh Mustafa wuxuu ogyahay dhibaatada gobolka Bariga Dhexe ka jirta iyo geopoliticsku bartuu socdo iyo halaag iyo hoogga albaabadeena taagan ee inagu soo fool kale, kuwaasoo saacad kasta aynu lugaha la geli karno. Sheekhu wuxuu arkayaa inaynu durbaano tumanay oo leenahay kaalaya kaalaya Eeraanada gantaalada Eeraan ee 3000 ee kilomitir jaraya ee wixii ay difaac haysteen, wixii ay anti-missile haysteen Maraykan iyo Yuhuud, sideeddaa layer ee uu ka warramaya sheekhu, ee shanna Maraykanku leeyahay, saddexna Yuhuuddu, shanna Yuhuuddu haysato, saddexna uu Maraykanku haysto, sideeddaa layer gantaaladay qaban waayeen ayaa horta aada martiyaysaa maalintaas. Ogow, kuwaasaad magan u tahay, kuwaasaad marti kugu Hargeysiye, Berbera, Xayfe iyo Talaabiib anti-missileska ama difaacay kaga qaban waayeen, ma laga yaabaa in adig ku keenaan ay kaa difaacaan gantaalada? Caqli xumay Somaliland, caqli xumadan kaga yaabiye dadkeedii. Ma waxay kula tahay gantaal anti-missileska ay magaalooyinkooda kaga qaban waayeen inay adiga kaaga qaban doonaan marka Xuutiyiinta bartaa laga doondoonto? Waxaana xaqiiqa oo aynu wadoognay khashar maalinta iminka Xuutiyiintu shalay tole Cabdimalik Alxuuti wuu hadlay inay diyaarsan yihiin, weliba meelihii ay garaaci lahaayeenna diyaar u tahay. Somaliland baa ku jirtaan aaminsanaya anigu yahay, meelahay garaaci lahaayeenna diyaar buu tahay, inay diyaar u tahay buu sheegay Cabdimalik. Khashar waxaa dhibaatadeen iyo albaabada jaxiimadu inay inoo furmaan inaga xiga waa inay Xuutiyiintu khashar u ridaan xagga Yuhuud ama Maraykan. Waxaa dhacaya maad garanaysaa markaa? Waxaa dhacaya in saldhigan xaaraantaa ee Yuhuud la siiyey uu howlgalo oo Yeman la islaahdo bartaa ha laga burburiyo. Yeman intaanay burburinaada burburaya oo gantaaladaa 3000 ee mayl jaraya ee Iiraan ee Sijiil iyo Khurmashahar ay ka mid yihiin ee albaabada jaxiimada Yuhuud iyo Maraykan ku furay, kuwaas ma kula tahay in adiga kuu daahayaan? Laba cishay Berberi ku ololaysaa gebigeediiba. Horta taa ogaada, maanta bartaa ay Yuhuuddu khashar ka tuuraan. Marka sheekhu waxaasoo dhibaatooyin iyo halaagga ay khuwanadanina haysataa inoo horseedaysu og yahay, isagoo ka murugoonayo shalay iidda khudbadiisa iidda wax kale kama hadal, wuxuu kaga hadlayey nimankan meesha halaagii noo wadaan inaynu isku duubni looga hortago, bal dib loo fikiro. Waxan aqoonsi aqoonsi aqoonsigan baase Yuhuuddu sheegayso waxay halaagii ku marinayaan iyo ku gelinayaan baa ka xun, waxay ku siinayaan, waxay ku yeelayaan baa 500% ka badan. Yuhuuddu weligood allahood ciday wax tareen Yuhuud iyo Maraykan ciday wax yeeleen mooyaane, weligood ciday wax tareen adduunyada laguma arage. Ahlul caqli noqdo reer Somaliland oo dib uga tashaday heshiiskan xaaraanta ay madaxa idiin geliyeen Ciro iyo rakaabkiisan talada xunle. Waad salaamaya.